Maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay tartamayaashii ku guuleystay tartanka gabayada Soomaaliyeed ee uu qabanayay Hoyga Maansada Soomaaliyeed oo taageero ka helaya hay'adda UNDP. Mursal Daahir Caynte ayaa waxa uu ku guuleystay abwaanka ugu gabayga wanaagsan ee sanadka. Raxme Xuseen Hurye ayaa iyana ku guuleysatay gabadha ugu gabayga wanaagsan sanadka, waxaana Mubaarak Yuusuf Dheeg uu ku guuleystay abwaanka ugu da'da yar ee sanadka inta lasoo xulay. Waxaana guuleystayaashii saddexda ahaa la guddoonsiiyey lacago iyo bilado ay aada ugu farxeen. Ku dhowaad 2 bilood ka hor ayaa tartankan la daahfuray, waxaana tartamay ku dhowaad 700 oo qof, iyadoo lasoo xulay saddexda tartame ee ku guuleysatay tartankaasi. Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey siday usoo kala xuleen tartamayaasha.
Tiro badan oo aan la koobi karin oo ku dhowaad 1000 qof ah ayaa waxay soo gudbiyeen suugaantooda. Haddii Alla kuu roon yahay, markaad rabto marka tiro aada u badan inaad ka soo saarto saddex qof, aad ayay u adag tahay. Guddigeenni waxay ahaayeen shan qof. Shantaas ayaa waxaa loo diray inay, haddii Alla kuu roon yahay, suugaan kala duwan oo aada u tiro badan oo haddii Alla kuu roon yahay aan loo kala harin, hadday abwaanadii hore tahay iyo hadday abwaanada dhallinyarada ah ee hadda raba inay soo bandhigaan hibadooda ay tahay, oo weliba aada u qabto in gabdhaha iyo wiilashuba ay tartan ku jireen, ayaana la yidhi saddex qof ka soo saara. Marka howl aada u culusay ahayd, laakiin guddigaas waxay ka midaysnaayeen: Ilaahow aqoon darrana ha nugu cadaabin, eexna ha nugu dayn. Marka Ilaahay eex nuguma daayo, aqoon darrana nuguma cadaabo. Waxaan ka soo saarnay saddex qof oo haddii Alla kuu roon yahay go'aankeenna ou yahay: Ilaahow eexna ha nugu day, aqoon darrana ha nugu cadaabin. Marka waa dareemi kartiin dhibka iyo hawsha iyo juhdiga ku jira inaad maansayahano aada u tiro badan aad ka xulato, haddii Alla kuu roon yahay ay saddex qof ay ka soo baxayso. Marka dhinac walba ayaan ka fiirinaynay, mowduuca uu qofku ka hadlaan ka fiirihaynay, miisaanka suugaantiisaan ka fiirihaynay.
Mursal Daahir Caynte oo ku guuleystay abwaanka ugu gabayga wanaagsan sanadka oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey Hoyga Maansada oo fursadan siisay.
Waxaan u mahadcelinayaa ciddii hal abuurtay oo hindistay barnaamijkan dhaxalgalka ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddiga jasuurada tartanka Hoyga Suugaanta Soomaaliyeed oo si waxaa weeyaan gobonnimo ah oo xilkaasnimo ah oo dulqaad iyo hufnaan leh uga howlgalay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa hay'adda UNDP oo maalgelinaysa barnaamijkan iyo dhammaan shaqaalaheeda.
Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka qayb galay munaasabadan ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Sidoo kale bogaadinaya Raxmo iyo Mubaarak iyo Caynte, si gaara Raxma maadaama ay gabar ahayd, dhaqankana iyo dhaxal reebkiisa ay ka hadlaysay, Mubaarak iyo dhallinyaronimadiisa, tixdii nafla hadalka ahayd, iyo Caynte oo koobay gabayo badan oo wada magacyadoodu gobonnimo ahaa, laakiin midba wax gaara uu ka hadlayay, inuu koobo oo uu noqdo cashar qarnigan marka la fiiriyo dhalinta soo kacaysa si gaara u anfacay.
Maaha Abuusamro oo UNDP da ka tirsan ayaa ka hadashay muhiimadda uu lahaa qabashada barnaamijkan, iyadoo u hambaliyeysay guuleystayaasha.
I cannot follow this performance or the fantastic Avidanto and his band with anything quite as entertaining, but I do want to say a quick words. First, thank you to the judges and to the hundreds of people who applied with their poems and to everyone who worked in making the Home of Somalia Poetry Award success. Second, as the head of UNDP's gender program, I want to say how pleased I am to see such a fantastic young voices win the Woman Poet of the Year award. We are really proud. We are really proud to be able to support women artists to use their talents To speak about the issues and the thing they are think important. I'm sure we'll hear more from Rahmo in the future.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.